Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magaciga waa Xasan Aweys. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 18 Maaj sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Iiraaniyiintu maxaa ku dhacay daawadayaal? Waa lagu dhex jiraa ilaa iyo hadda. Waxaa si tartiib tartiiba Israel ay u ugaarsanaysaa madaxdii ugu sarreysay ee waddankaasi Iiraan. Wasiirkii sirdoon ee dalkaasi Iiraan waa laga takhalusay, hadda kuwo kale ayaa loo sii socdaa. Maxay tahay xiisadan ka dhex taagan gudaha madaxda waddankaasi Iiraan? Miyay ilaa iyo hadda soo saari la'yihiin cidda arrimahani fududeynaysa? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Mid ka mid a muwaadiniinta Iiraan ee isagu la shaqaynayay sirdoonka Mossad waa la qaarijiyey. Iiraan maanta waa ay ka takhalustay dhowr weerar oo muhiima, xarumo muhiima ayuu Maraykanka iyo sidoo kale Israel uu fududeeyey. Maantase isaga ayay gacanta ku dhigeen, toos ayaana looga takhalusay. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Xaruntii ugu weyneyd ee waxsoo saarka shidaalka ee dalkaasi Iiraan Israel waa ay duqeysay, balse taliska ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa ay ku hanjabeen in ay jawaab celin adaga ay arrintaasi ay ka bixin doonaan. Sidoo kale qodobada kale aad barnaamijkeeni aad ku daawan doonto daawadayaal waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe, Maraykanka, Israel iyo sidoo kale Iiraan sida ay isku hayaan. Qodobadaas iyo wixii noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha daawan doonta waxaa qayb ka noqon doona diyaargarowga iyo sidoo kale baadigoobka bisha Shawaal ama Soonfur oo dalka Sacuudi Carabiya iyo wadamada kale caalam alislaami ay baadigoobayaan. Berito oo Khamiisa ma ciidba mise